Asalaamu calaykum akhyaarta meel kasta aad joogtaan, waa mar kale iyo Kulan TV oo waqtigaan oo kale uga barateen barnaamijkeena Indha Indheen. Maxaa indha indheynaynaa maanta? Maxaana soo dhacay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka mid yahay golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kaleeta waxa uu ahaa mucaaradkii ugu weynaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga iyo madaxweynaha hadda xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Intaan fikradahayga iyo waxa aniga aan rabana ka hadlin, marka ugu horeyso bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaad ila fiirisaan sida uu ugu dhugan yahay madaxweynaha hadda xilka haya ee saaxiibkiisii hore ee mucaaradka isla ahaayeen, sida uu uga xun yahay waxyaalaha uu ku dhaqmayo.
Dhaqan waxaa jiray rajiimkii hore oo abuuro ah qofka mucaaradka hadduu hadlo ha loo jawaabo. Dhaqankaas waa soo jiri jiray, laakiin aniga hadda madaxweynaha mucaarad aan isleeyahay waa wada ogtihiin. Markuu asaga hadlo ama aniga aan hadlo ama Sheekh Shariif hadlo, waxaa laga hadalsiin jiray wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka laga hadalsiin jiray, annagana cambaareeye. Waxaa iiga dara marka madaxweyne aniga waxaan islahaa dhaqankii wuu bedeli doonaa, ilaa asaga victim usoo ahaa jiray soo maaha. Horta shaqadii uu sii hayaa. Waxaa ka sii dara mataqaanaa, dadkana waa kuwii shalay markuu madaxweynihii hore joogay aniga isaga na aflagaadayn jiray, waa kuwii naftoodii xataa kuwa cusub xataa maaha. Waxaa kuu soo arrinta ciidanka, xasaanadda. Xasaanadda waa run dee annaga nafteenna dad xasaanadoodii ilaashtay ma nahay. Alle xasaanaddu midna waa qaanuuni oo waxay ku qoran tahay xeerarka, midna waa inaad dadweynaha ay ku siiyaan, dadweynaha ay ku honorgareeyaan, dadweynaha ay ku sharfaan, dadweynaha ay ku qiimeeyaan, dadweynaha xildhibaankii soo galay u istaagay dhahaan, waa xildhibaankii halaga leexday ay ku dhahaan. U maleymaya taas inaan kasbanna annaga, taas kasabkeeda ma hayno. Inaan kasbanaan loo kaga baahan yahay. See ku kasba karnaa? Waa inaan dadka u shaqaynaa, waa inaan dadka u adeegnaa. Inta badan annaga danaheena un baan ka hadalnaa. Markaa meeshaan nimaano, jidkaan ku istaajiyey, waana laku xiray, waana la yeelay, saasna lama yeelin, dadtooda ka hadla un baan nahay. Laakiin dhibaatada dadka haysata iyo mashaakilka dadka haysta annaga kama hadalno. Waxaa kuu soo haray dadkan oo hadda laga sheegay ninkii odaga ahaaye magaciisa muxuu ahay, Manase gobolka iyo dadka lamida, keligiis maaha. Dhaqan waxaa jiray rajiimkii hore oo abuuro ah qofka mucaaradka hadduu hadlo ha loo jawaabo. Dhaqankaas waa soo jiri jiray, laakiin aniga hadda madaxweynaha mucaarad aan isleeyahay waa wada ogtihiin. Markuu asaga hadlo ama aniga aan hadlo ama Sheekh Shariif hadlo, waxaa laga hadalsiin jiray wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka laga hadalsiin jiray, annagana cambaareeye. Waxaa iiga dara marka madaxweyne aniga waxaan islahaa dhaqankii wuu bedeli doonaa, ilaa asaga victim usoo ahaa jiray soo maaha. Horta shaqadii uu sii hayaa. Waxaa ka sii dara mataqaanaa, dadkana waa kuwii shalay markuu madaxweynihii hore joogay aniga isaga na aflagaadayn jiray, waa kuwii naftoodii xataa kuwa cusub xataa maaha, waa ayagii naftoodii. Marka madaxweyne waxoogaa naga xisho, xataa faysas cusub keen. Haddaanba la daynayninba aflagaadadii, kuwii la yaqaanay oo shalayna dhahaya qabiiliistayaal waaye, tuugo waaye, ha la soo qabto, ha la weeraro, kuwii naftoodii haddana asaga waxay isaga dhigayaa inay yihiin niman dadka u aflagaadaynaya. Taas waa aad na kala xishooday ku runta. Waxaa kuu soo haray ciidanka. Xildhibaanayaal, mudanayaal, ciidanka adduunka dhan waa sources of pride-ka waaye, waa sharafta qaranka uu leeyahay waa ciidanka.
Mudane xildhibaan, waa kaa dhamaatay.
Waa hal daqiiqo. Ciidanka sidiisaba waa adduunka waxaa la yidhahdaa waa source of pride, waa sharafta qaranka waa sidiisaba. Ciidanka marka in la dhiirogeliyo, la ammaano, la tixgeliyo, hadday wax ka dhiman yihiin loo kordhiyo, taas waa isku wada raacsannahay. Laakiin waxaa kale laba ah siyaasadda ciidanka lagu hogaaminayo. Waa waxa la duraya annaga aan durayno waxaa waaye ciidanka inaan garaamkooda la xadin, inaan garaamkooda la gadanin, inaan rasaasta laga gadanin, inaan kumaani kontaroolkooda dhex gelinin, inaanan dagaal ay geli karin lagu khasbin, inaan furumaha looga soo cararin, inay saadkii ay rabaan la waayo. Taan ka hadlayno waxaa waaye ciidanka inaan la hodin waayo. Waxa laga hadlayo ciidanka waxa hodayana waa siyaasiyiinta, ayaga maaha. Marka haddii siyaasadda iyo siyaasiga iyo garaamka la xadaayo iyo ciidanka hubkiisa la leexsanaayo.
Haddii laga hadlo, ma aha in ciidankii laga hadlay maaha, waa inaan kala saarnaa midaasna.
Waxaan islahaa marka uu kursiga ku fadhiisto madaxweynaha, wixii hore ee rajiimka ay samayn jireen wax ayuu ka bedeli doonaa ama waa uu joojin doonaa. Markii uu qof hadlo waa loo soo jawaabayaa oo dowladdii hore ayaa sidaas samayn jirtay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu yidhaahday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame: waxaan islahaa madaxweynaha hadda marka uu kursigu ka fadhiisto arrinka uu hadda ku dhaqmayo wax ayuu ka bedeli doonaa, laakiin waxba kama uusan bedelin oo weli sidiisii ayuu u dhaqmayaa. Waxaad u malaysaa in uu joogo madaxweynihii hore sida u dhaqmaya marka la fiiriyo. Markii uu qof hadlo isla markiiba waa loo jawaabayaa. Haba loo jawaabay, waxaa kaaga daran, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, weli waxaa joogo dadkii hore, wasiiradii hore ee noo jawaabi jiray. Marka aniga aan hadlo oo wax mucaarado, marka uu Sheekh Shariif uu hadlo, sidoo kale madaxweynaha hadda xilka hayo marka uu hadlo, dadku u jawaabi jiray oo uu ogaa uu ka xumaa ayaa ilaa iyo hadda weli meesha fadhiyo oo weli noo jawaabayo. Waxaasi soo ma ahan wax laga fiican yahay oo in sidaas lagu dhaqmo ay ahayn? Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa ninka hadda sidan kuula hadlayo waa saaxiibkaagii hore, waa ninkii aad isla soo jabhadayseen markii uu Farmaajo hayo kursiga madaxtinimada ee dalka, mucaarad isla aheedeen. In maanta uu adiga saaxiibka ugu dhowaa ahaa uu kaa sheegto ama uu ku dhaliilo, horta hore waa arrin aad loogu xun yahay oo laga fiican yahay. Aniga hadda kula hadlayo saaxiibka inaa xumeeyo waa ka xumaa, laakiin adi saaxiibkaa xumaysid aad ku faraxsanaatidne waa arrin laga fiican yahay. Waxaa fiican dadka waa la ismucaaradaa, adduunka dowlad aanan mucaarad lahayn ma jirto, laakiin in dad isku adeegsado oo aad koobi ku socotay. Hadda waxaa la isdhihi karaa madaxweyne hadda si koobi ayuu u socdaa oo madaxweynihii ka horeeyay ficilada uu sameyn jiray oo kale ayuu sameynayaa. Cabdiraxmaan wuxuu ku dhahay haddii aad rabtid inaa dhaliishid ama dad aad iisoo adeegatid, madaxweynihii hore dadkiisi hore uu noo soo adeegsan jiray ha noo soo adeegsanine ee dad cusub la imow, fikrad cusub la imow, waana lagaa saxan yahay. Laakiin waxaaba qalad ah saaxiibkaaga inaa maanta siyaasadda isla soo jabhadaysan inaa maanta aad dad u soo adeegsatid oo sidaan loo mucaarado. Maalmihii ugu dambeeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa ka socday doodo aad u badan, doodahaas oo ka mid ahaa hubka dhowaan lasoo geliyey dalka Soomaaliya ay qabsadeen dadka reer Caabudwaaq. Qaar way ay dhaleeceeyeen, qaarna waa ay ku ammaaneen. Sidoo kaleeto waxaa jiro qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha iyo habka u shaqeynayaan sidoo kaleetona ku dhegan. Qaar waxaa jira dhahayay kaararka aan wadano ee aqoonsiga ee caddeynayo in aan nahay xildhibaano xataa kuma geli karno xafiiska madaxweynaha, waxaa keliya aan ku mari karnaa wadooyinka isbaarooyinka ay baraha ay yaalaan oo keliya. Laakiin waxaad u malaysaa xaaladda Soomaaliya ay hadda ku jirto in ay tahay mid yara cakiran oo aysan ahayn sidii ay awal u furfurneyd oo kaleeto. Waxaad moodaa madaxda madaxdii ka horreysay iyo madaxda hadda jirta inay tahay kuwo u dhexeeyo farqi aad u weyn. Akhyaarta meel walbaa joogtan aad baa idiin salaameynaa. Hal iyo laba waa dhankiina, waa mahadsantihiin.